Garxajis meen wax loo sheegaad moodaysa ya waxba looma sheegin. Hoostaa la iska taataabtay. Hebelow saqdii dhexe la istoosinayay. Hebel ka kac, ka kac, ka kac. Hay, maxaa dhacay? Waa la guurayaa nimanka Garxajis, ha hurdaa, ha hurdaan, berraa lagu soo weeraraya meesha. Ma fahamtid? Bal qof adigu aad qoriga u sidato islaada magaaladiisa oo xoree oo isagii dagaal hoose kugula jira oo raba inuu kaa baxsado oo meesha lagugu qabto ku farxaya, maxaad markaa ugu helinaysaa qofkaas? Oo isagii baaba cadowa moogta. Waa nin adigii raba in meeshan lagugu qabto oo farxaya markaa la idhaha reer hebel baa la qabtay. Ya dagaal dambe oo reer aad la gelaysaan ma jirtaan. Dagaal dambe haddaad dagaal macaa gelaysaan, ifanba hadduu dagaal dhaco dee oo magarasa ifanba dagaal dhaco, waa inaad si gaara u gashaan, waa inaad tirahdaan anagu guutadeeda aaggaasaan ka dagaalamaynaa, annagaan dhex gelina ordooniyo meelahaas ka dagaalama. Balaayayda aragtee ya basaasnima reero badan baa basaasinay soo mogi. Reero badan ayaa la dowladdii Soomaaliya basaasinaha oo basaasnimada markay wax basaasaan ayay farxaanba. Markay qof basaasaan ee qof miishan lagu dilo ay basaaseen ayay qoslaan baanku. Reerihii wax basaasi jiray markaad dhex gashaan ee basaasnimada lagu yaqaanay, dad bay yidhaahdaan ah reer baa reer basaas mise nin oo basaasaa lahayde. Wallaahi billahi haddii iminka ummadda loo sheego la yaabaya. Hebel Maryama, Michael Mariano muxuu basaas weyn buu ahaa. Michael Mariano basaas weyn oo gaalo ahaa weliba oon ma garanaysaa ay guryadiisa shaqo ah. Annagaad noo sheegaysaa basaas, ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii markaa Muuse aan ku soo noqdo dooda Muuse ku soo noqdo. Ninkii Muuse waa soo noolaaday, caawa Cayna buu joogaa. Iyagu Muuse waxa ka go'an markaa isagu inuu dagaal ridu ka go'an. Laba ujeedu leeyahy. Wuxuu leeyahay plan A, qorshaha koobaad, iyo plan B. Plan A hadduu ku guuleysto, siduu hadduu ku guuleysto, macnaha ku guuleysan karaa plan A inuu ku guuleysto way adagtay. Plan A wuxuu ku guuleysan karaa iyadoo dee dagaal xuna ka dhaco Garoowe, laysku laayo meesha, ciidamadii ay magaranaysa qayb xagga u yaacaan. Markaas waxa laga yaabaa uu dee moralkii uu dee dadka dagaalkii xagga ay u jeedsadaan, ay mashquulaan dadkii, uu ka faa'iidaysanaya. Marka uu ka faa'iidaysanayaa oo intan hubkan iyo horta arrin kale wadii sheegay. Arrinta horta magaranaysa Saylicda la saxeexday intaanan idiin sheegin, arrin muhiim aan idiin sheegay. Muuse markan dagaalkan dambe Muuse uu soo qaaday, ila waa ogtiin idinkuba inuu Muuse hal mar istijaabinayo dagaal soo qaaday, weliba jaanis uu la eeganayo. Dagaal toosa ma soo qaadayo, laakiin guerrilla war buu samaynaya, hal mar buu la eeganaya dagaalka. Dagaalka markan markaa uu soo qaadayo Muuse Hooley, Muuse Hooley dagaalkan uu soo qaadayo, dagaalkan waxaa ku jira ciidamo badan oo Etoobiyaana, waxaa ku jira Jabuuti baa ku jirta. Jabuuti xataa waxay ciidan haysay meesha keentay. Intii magaranaysaa ay farxadkii ka soo baxday Gooja Cadde waa maqlaysay iyadoo la leeyahay Macawsley la ururinayay 3dii bilood ilaa minka muddaa ka soo wareegtay moogta, muddaa ka soo wareegtay. Ninkii caawa ciidan wuu haystaa marka runta laga hadlayo. Ninkii Muuse Hooley ciidan uu dabka ku shubo, wuxuu dabka ku shubo uu haystaa. Hadda hadalkayga ma fahanteen? Ciidan uu dab ku geliyo uu dab ku shubo waa haystaa ninkii. Marka ciidanka uu haysto oo uu dabka ku shubayo way badan yihin, weliba ciidan fiican buu haystaa. Markaa Muuse Hooley markan waa soo jeedaa, waa soo jeedaayo waxa uu leeyahay habeen walba ma seexda la yidhi, sumcaddii iyo karaamadii, sumcaddii iyo sharaftii, sharaftii baan soo celinaya, sumcaddii baan soo celinaya, sharaftii iyo karaamadii. Karaamaduu lahaa maxay tahay? Muuse tuug buu weligii. Sumcad iyo karaamo waxa la yidhaahbaa reerkan ka luntay. Sharafta waad maqlaysaa iyo aad baad maqashaa mar walba, 100,000 oo jeer baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay sharaf iyo karaamo laga hadlay. Waa life walba sharaftii karaamada aan lahayn aan soo ceshan. Waa afka Muuse Biixi ciyaalkan ugu soo sheekeeyo ayaa lala imaadaa TikTok. Karaamada ha la ilaaliyo, karaamada way dhacday, karaamadii hoos bay ku dhacday, hoos bay u dhacday buu lahaa habeen dhutmidi. Karaamadii 100 sentimitir bay dhulka hoos gashay, waa in laga inta la faro laga soo saaraa. Markaa karaamo hoos u dhacday oo dhulka gashay ayaa la soo saaraya, waa lasoo baasha waa la soo saaraya. Sharaf inay wax ka celinayaan anuma malaynaya, laakiin haddii Puntland ay wax ka dhacaan oo meesha aag uu dagaaloo kala furmaan, Harti labadaa dagaal ma wada geli karaan. Runtaa laga hadlaya. Halkana nimankii guryahooda gubay baa laga soo habaynaya. Dagaalka Buqdharkayn iyo waxa wada bilaabmaya iyo Buuhoodle, saddex faro ma ahayn hal aagoo qura la gelaya maaha.
Kow, waxaa soo weeraraya reerihii guryahooda gubi jiray oo oodahoodii wato. Iminka beryahan bariis dhacayna waa la siiyey, arbixi dhacayna waa la siiyey. Markan xataa anuu garan maayo nimankii markan ma cabsidii xataa way ka baxday. Iminka nimankii 4K ahaa iminka soo maada ku argaydo meelaha lagu soo qorayo 4K is not easy ayaa la soo qorayay shalayto. 4K is not easy. Raashin dhacay iyo wax wada dhacay baa la siiyeyo. Qofku markuu daraagaysan yahay maarata ee daroogana wax lagu daro ma baqanayso mugdi. Xataa dhimashada wuxuu haystaa wax iska ruwaayad u haystaa. Markaa reerkii 4K lasoo sirqaamiyey ayaa Buqdharkayn iyagoo caadi u socda, caadi u socday soo gelaya. Ma fahanti? Iminka qof dee qof waalan oo sirqaansanoo daroogooyin ku mudan yahay haddaad la dagaalanto, isagu waxba noqon maayo nabarka, laakiin marka dambe u dareemaya, wuu ku jiidhaya. Marka ilaa Buqdharkayn meel la wado dab buu sitaa, dab buu ku dagaalamaya, ilaa hub ma hayaane, dab iyo waxbuu ku dagaalamaya iyo isqarxin iyo infijaaraad iyo suicide bomb attack u soconaya ilaa iyo Jaamacsiya deegaankooda soconaya. Halkan Buuhoodlana waa laga bilaabaya, Qorligooda waa laga bilaabaya. Muuse Jabuutaankii iyo balaayadii, Ormadii iyo Xabashidii iyo Jaarsadii iyo wixii oo dhan iyo Dir iyo balaayo oo dhan iyo say sheegayaan huwan iyo DNFD baa la iskaga yimid bay yidhahdeen. Oo markaa dadki waxay kusoo kiciyeen barnaamij noocaas. Xisbiyada mucaaradkana waa nigan ku haysta leh. Xisbiyada mucaaradka laftoodu de waxaad moodaa inay Muuse la shaqaynayaanoo dadkii bay abaabulayaan. Ingiriiska magaranaysaa, jaaliyadda ugu weyn Ingiriiska joogta, Jarmalkii baad arkaysaa, waad arkaysaa xalaytoo ninkii boqorka sheeganaya maxaa abti boqor abti abti boqor abtiyo, waad arkaysaa xalayto isaguna inuu Garajaamac aad u weeraray, waad arkaysaa xalayto xaflad halkan oo Jarmalka joogta, Jarmalka ahayd oo motion ahayd, ayuu xalayto Garajaamac uu qol weyn ka soo furtay, qol weyn oo TikTok ah uu kusoo furtay, uu sida garaadka suu caayay, waad arkaysa. Garajaamac Cali weligiiba waxa muu ahayn, halgan ma soo gelin, waxba maaha. Hal mar buu yidhi gala dagaal. Waxaa ninka yidhi waa ninka xaasiday halgankii, magaranaysaa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu intaa kusoo jiray yidhi hal kelmadoo quru yidhi buu yidhi, hal kelmadoo qura. Ma fahanta? Xataa boqorka laftiisu fartu doono qora, waad arkaysaa boqorkiina suu dhaqmayo. Marka waa la iswada ogi. Boqorkiina waxaa la yidhi adigu Garaad Jaamac Ismaaciilka Jaamac Siyaad ha weerarini, kaa soo dhaweyso, kaa leefleef haye. Kan kale dhibta magaranaysaa ee nafta inoo keenayna ee la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali ee dee hadalkiisu shaqeeyo, ninka hadalkiisu shaqeeyana ku dheg baa la yidhi. Waa arkaysaan xalayto inta TikTok laga duubay in la leeyahay live dhan oo Garaad Jaamac unbuu ku saabsanaa gebiga livekuba. Ciwaanku maa lagu soo qorin karbaash ku socda Garaad Jaamac. Waxaana kale liveka soo galay Boqor Buur Madow baa si toos u hadlayay, waa lagu soo dhaweynay, waa arkaysin. Waa live TikToka, qol baa loo soo furtay, magaranaysaa, garaadkii. Ilaa caawa garaadkii wax difaacayna lama hayo, garaadkii wax difaacayna ma hayna ilaa maanta. Boqor Leefleef ninkii waa dhabarjibiyey xalayto, waa toogtay. Waxuu yidhi waa nin bilaa muqaalafa weeyaan buu yidhi, reerkiisii wax ka sheegay, aabihiina bilaa muqaalafa buu yidhi. Isaguna waxa weeye hataa maamulkan iminka SSC waa diidan yahay, walba Puntland waa diidanaa, shirkii 2010-kii la qabtay waa diidanaa, kii 12-kii qabtay wuu ka horyimi, waa horiye biyadiid, waa awr kalon uu ku sheegay ninkaas. Ma fahanti? Ilaa maanta waxaa isla Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo hadlaya oo qac ka yeedhsiinaya. Garaadkiina hadda waa aamusay caawa. Garaad Jaamac iga gaarsiiya fariinta. Garaad Jaamacow, boqorkan kuulaha badan leh lagama aamuso, ma taqaanid ninkan. Haddaad caawa ka aamusto berrina waa kugu soo noqonayaa. Iminka waxaa la sheegayaa Boqor Buurmadow 25-ka wuxuu socdaa Ingiriiska, xafladdii Ingiriiskana intaa in leeg iyo intaa in ka badan buu ayuu sheegaya, waad arki doontaa. Ee ninkan qac ka soo yeedhsii war caawa garaadkaa lagu sheergaray. Garaad malaa boqor Leefleef ma taqaanide, ninka habeenadii hore waa kaa cabsoon jirayoo abti buu yahay abti. Inkastoo xalayta mararka qaar markuu xoogay ku yara adkeeyey ayuu markii dambe waxaan ku qoslay, mataqaanaa, siduu u hanjabayey ay dhalinyaradii Jarmalka joogtay sacabka u tumeeyey. Walle waa geesi hablii lahaayeen, waa geesi weyn, geesi geesi Boqor Buurmadow, boqor kuulana badne, boqor abti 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 iga qabo, waa nin wanaagsan. Ayuu markii dambe Leefleef bilaabay sun buurin. Hadda ma arkaysaa ninka saa ula hadlayo? Ayadii waxa qabay buuri Cali Duulane. Haddaba ninkii abwaanka ka dambeeya Cali yidhi Kaaha guursaday, islaantii Kaaha la odhan jireen ee gabaygaa lagu sheegayna walba ilmaabti baan ahayn. Isagana ayadii 15aad Cambaro, islaantii dee Hurre walan waa lagu gelbiyey, anu ma garanayo. Islaantaasna waxaan isku nahay ilmaabti. Innaa lilah abtirsin waxaa warniyow abtirsiinta markaasaa nacaa. Waxaa laga raadinayaa halkii Cali Duulana gabadhuu qabay Kaaha.
Innaa lilah, leefleef waxaan waa dhaafay, waxaan magaca loo bixiy, waxaan dee leefleef weli qof ruuxaa sameeyey lama arag. Horgalnimo maaha, horgalnimadu tan caadigaa weyn. Waa horgalnimadu waa qof xaqii la yara fogaado weyn, xaqa sheegitaankiisu la yara fogaado weyn horgalka lagu sheegay. Laakiin leefleef cubic way dhaaftay, wax magac kale waa loo bixiy, xataa leefleef maaha. Wuxuu ku leeyahay islaantii Kaaha ee Cali Duulana qabay, islaantii Qardhaasacad heblaayo, soo ma ogidin? Dadkii buu barayaaba, dadku way yaabeen. Dhalinyarada waxay yidhahdeen islaamahan niyow dhintay uu ka sheekay ninka muxuu annagu xilligaasaan isku maabti baan nahay, ninkani waa nin geesiyo horta buu yidhi. Marka dambe Garajaamac uu ka yara baqday. Marka dambe wuxuu waa geesi buu yidhi, laakiin wuxuu waa horiye dabadi, waxa ma maqlo. Waxa weeye waa nin magaranaysaa macaangaga Khaatuma, maamulkan waa la dagaalsan yahay. Garaad Ismaaciil buu la dagaalsan, Garaad Ismaaciil maxaa garaadkan Jaamac Siyaadka, Garaad Mideeye ma yidhahdaan, Garaad Mideeye ayuu la dagaalsan yahay buu yidhi. Niman ragga qaar waa nimanka waa kala qaadqaadaya oo Dhulbahantii ayuu Jaamac Siyaad iyo Bahabarsame ayuu kala qaadqaaday uu leeyahay, kuwaasina waa caynkaas, kuwaasina waa fiican yihiin, kuwaasina ma fiicna, saasuu leeyahay. Marka dee garaadkii bal ilaa caawa maan arag inuu soo jawaabay. Horta garaadkii ma soo jawaabay? Garaadkii caawa ma soo jawaabay? Garaadkii ma soo jawaabay? Bahar same, ha, Bahar same, sax, Bahar same, sax, raallahada. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa boqorrada, kuwa boqorrada ka dhigateen waa kuwa qolalka TikToka ka soo furanaya garaadada sharafta leh, habeen walba meelaha ka maagmaagaya. Xataa waxaa la waayay nin weyn oo yidhaahda dee Boqor Buur Madow, nin dhaqanaa tahaye, ninka haddaad rabto dee inaad magaranaysaa wax tiraahdo ee u tago oo magaranaysaa hortiisa wax ka dhe, ama dee warbaahinta toos u mariyo, TikTok ninkaa uga hanjabini. Ya raggii meesha joogay arrinkaas way seegtay. Ninkii Baabullaahi baa joogo, arrintan waan ku canaananaya. Baabullaahi waa mar dhowtaan u sheegan ku uri adiga laftaadu Baabullaahi o inkastoo si wanaagsan u hadashay, haddana ma ahayn inaad ninkan ammaanta, ma ahayn. Boqor Buur Madow maxaa lagu ammaanay iminka? Boqor Buur Madow haddaan iminka kulanno dee waxaan ku ammaana anu garan maayo. Anigu Boqor Buur Madow waxaan ku ammaana garan maayo. Runtaan u sheegi lahaa de waxaan lahaa abtinimadii ma iska daysay iyo islaantii Cali Duulane iyo Kaaha iyo Cudbi Cambaro ma ahayd, islaanta Cambaro iyo islaama waa ninka islaamaha ka sheekeeya weyn, islaamaha soo nooleysiiye. Hadda islaanta heblaayo dhudi baa la odhan jirayo, nin hebel la yidhaahdo ay waa war boqorka ba mar aan su sheego horta, aan idhaahdo bal ayiida ma garanaysa? Kolle ayiida wuu garanaya boqorka, islaamaha aad buu yaqaanaa, islaan aanu aqoon ma jirto, ma garanaysaa? Boqorka islaan walba waa garanaya, islaamaha Cambaruu garanaya, Cali Duulana gabadhiisa uu garanayaa, Cali Duulana iyo Cali Dhuux iyo warniyo boqorka waxay soo weydiisaa islaantii Cabdigahir, abwaankii weynaa Cabdigahir iyo Xasan Tarabi iyo bal islaamihii noo soo sheeg, nooga soo warran bal iyo wax isku haayeen. Halkaasaa dee macno badan baa ku jirtay. Cabdigahayr islaantiisii uu yidhi magaraysa gudguduhu markuu soo onkado gaydha waa helisa gufaacada horuu kaga ridaa gunta buul kale martida sii galmoon waa inaad gogosha siisaaye. Bal gabaygaas boqorow, boqor magaraysa, boqor abtiyow, gabaygaa ciddii loo tiriyey iyo gabadhaasu gabadhay ahayd gudguduhu markuu soo onkado gaydha waa halisa sugaantaa loo tiriyey, bal waxaad ii soo sheegtaa reerka ay kasii ahayd magaranaysaay, reerkaas iyo cidda xagga hooyada ka walaal lahaayeen noo soo sheeg. Boqor Hoolow, Boqor Buur Madow, noo soo sheeg intaa boqor way isaga intaasaan ku dhaafaya. Waxa weeye markaa niyow innagu meeshan waxaan u sheegayaa dhalinyarta Garxajis halkan iga daawanaysa. Horta waan Samaro waan la hadlo, waan u sheegay in dekadii Saylac Abiy Axmed uu saxeexay, Xasan Sheekh baa u saxeexay, dekadiina saasay ku wareegtay. Haddaa waalan lahaydeen iyo haddaa huuno ahuuno wallaahidaa ma dhici karto, wallaahidaa birinbidhnay birinbidhnay ku idhaahda, birinbidhnay ku idhaahda, iyo haddaad birinbidhnay dhuri lahaydeen iyo haddaa wallaahida dhuri lahaydeen, dekadii waa la fasaxay Saylac. Itoobiyana dekad ay u noqonaysaa. Xamaalin ka noqda, xamaalin ka noqda, birinbidhnayo buskudka meelaha ka xada markaa la yaayaca, buskudka la yaayaca, ilaa wax kala ma haysaan, ilaa han kale ma liidini, hankiina yari. Qofku haddaanu han lahayn, qofka hanka yar leh waxa weeye intaasunbu dee hankaa magaranaysa, hankaa hankiisaasunbaa Ilaahay magaranaysa siiya. Qofka hanka weyni, anigu waxaan rabaa iminka inaan madaxweyne noqdo, nina wuxuu rabaa dukaankaa busudka yaalla inuu boobuu rabaa, birinbidhnay kolba kartoon buskuda iyo sharaab lala ordo iyo wax noocaas ya arikaadii.
Waa meesha way daadatay, way daadatay. Maxaa dhacay? War meesha maxaa ku dhacay? To wari kaadiye, kaadiye. Xafiiska waaba isku dhex yaacay. Leyrkii baa dhacay, leyrkii baa dhacay. Isku ya aniga nimankan iska daayay, nimankan iyo waaba nimankan waaba awliya niyo, ma garatay? Birin bidhna inaan iska daayay, inaan iska daayay. Wax alliya wax laga faa'iidaya ma jirto. Wax haddaad sheegto 100,000 oo jeer, haddaad wax u sheegto, wax ma maqlayaan. Birin bidhnay niyo inaan faraha ka qaaday noqonaysa. Ama hal ama buskud ha dhacaan ama ha boobaan bakhaarada, maxaa naga galay niyo? Soomaad arag, eg, dadka qaar baa han yar. Soomaad arag, middaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha TikTok ayaan rabaa inaan noqdo. Haye, markaa madaxweynaha u sharaxan tahay, xafiis ma leeyi? Miya xafiis ma laha. Madaxweynaha TikTok waxaan u tartamay reer inaan meesha ka sheega ma rabo, laakiin soomaad arag qaar madaxweynaha TikTok isku xiijiyo, nafta kaga baxdo, idhahda madaxweynaha TikTok aan u sharaxanay, lacag laysoo diro, oo hablaha xiijiyo, idhahda kaalay kaalay ololeeya. Waa fake, waa nolol magaranaysa aan khiyaaliya weyn, nolol khiyaaliyo qofkaas ku noolyahay. Qaar baa markii madaxweyneyaal laga dhigay soo haysta madaxweyne caadiyo, afkuu taagaya, wax alliya wuxuu hayaana ma jirto. War ma madaxweyne caadiya soo haysataa? Markaad afka taagaysa dadka leedahay hebel qolka laga soo xidho, qalad buu sameeyey. Adduunka Ilaahay qofka bilaahanka waxaan ka hadlayaa un qofku hanya, qof dadka qaar baa han yar oo meel yaroo suko iyo waxaa ka xanaaqay, idhahda madaxweynaha lai dooran waayo, wallaahi reerka waan kala dirayaa. War waxaa qofka niyo hagaagsanay maskaxda waxaa ma raadsado. Qof aqoon leh oo waxaas dhex gelaya maarkiis waa wada jaahiliin bay badan yihiin. Kuwan buskudka la yaacayana, bal Samaroon baddiisa Ilac baa loo saxeexay baan leeyahay. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh baa saxeexay, Muuse Biixina waa ogyahay oo dekadaas waxbaa lagu bedeshay baan leeyahay. Oo halkanay buskud la yaacayaan, birin bidhnay, birin bidhnay. Maxaa buskudka la yaacaysan? Buskud muxuu yihi? War xabaddaa sharaabka maxay tahay iminkaan cabayo? Xabaddaa sharaabka ah intaan cabayo, waxa maamaha baa Ingiriis ahaan jirtay, the bottle of wine, quraaradda khamriga ah, a love of women, iyo jacaylka gabadhu, are sweet sometimes but their time is short. Gabadha jacaylkeeda iyo quraaradaas iyo roobka waqtigoodaa yar baa la yidhi, waqtigoodaa yar, intaasaad ku raaxaysanaysaa. Marka waxa weeye, waxaan ujeedaa inkastoo jacaylku dee waaraa uu dee fiican yahay, kaasoo jacaylkaas ma ka hadlayo. Waxaan ii sheegay markaa ninkii Muuse dagaal buu soo wadaa, Oog dagaal buu ka samaynayaa berri wixii ka dambeeya. Innaga mucaaradka maxay nala gudboon? Horta anigu waxaan ku talinayaa, haddaa mucaaradu iyo dhegeysa daba faylin lahaydeen oo dee afkaartan aan sheegayo aad dee wuxuun ka qaadan lahaydeen, wayn guulaysan lahayn beri hore. Xisbiyadan mucaaradka ah, ina Cirana London buu joogaa oo wuxuu leeyahy dadkii baan ururinayaa oo Somalilanderkii baan isku keenayaa buu leeyahy. Faysalna Scandinavianka loo diraya. Labada nin horta nala haray waa labada nin. Dadkii uu Muuse kala kaxeeyey iyo dadkii Muuse uu lacagta ku bixiyey ayaa dib laisugu keenaya. Shaqadii Muuse lahaya, shaqadii Muuse. Muusena cayna u oo hurdaa, berrina Oog buu tegayaa. Isagu wuxuu rabaa inuu dagaal uu dee inuu qaado, uu guulaysto rabaa. Ninkan sumcaddiisa inuu soo ceshado rabaa Muuse. Muuse horta hadduu dagaalkan ku guulaystaba ifanba tusaale ahaanba waxbaan meel baan wax ka tusaya dadkiina sacabka tumaya ee taageerayaasha ee Muuse, dee inaad Muuse u shaqaynaysaan baan idin tusaya. Dhegeysta, waxa weeye Muuse waxa uu ka faa'iidaystay baan odhan karnaa waxa weeye waa probability. Probability waxa la dhahdaa waa chance-ka ay shay ku dhici karo. Iminka haddii laadhuuda la tuuro ama shilinka la tuuro, shilinka haddii la tuuro, shilinku labo dhinacun buu u dhici karaa, two sides, either inuu dur noqdo iyo inuu daabac noqdo. Shilinku labadaas buu dhacaa, right iyo wrong, oo labadaas. Marka iminka mataloo kale Muuse Oog buu tegey, Puntland baa dagaallo xunxun ka dhaceen, ciidamadii baa kaxoogay kala yar firmay. Isaguna xaggan uu kaga kiciyay Oromadiisii iyo Etoobiyaankiisii iyo Jabuutiyaankiisii, dagaal buu ku qaaday meeshii. Waxaa buu tegeyba Yoocada, xadkuu sheegay buu soo xidhay Muuse. Bal xadkii buu soo xidhay. Haye, waaye sumcaddaa uu Muuse helay uu xadka ku soo xidhay, sumcaddaa uu Muuse xadka ku soo xidhay ee uu ku gaadhay xadka, Ee uu ku tegey God Afqaboobe, ee uu ku tegey meeshaas, yaa yeelanaya sumcadda ayaa iskale? Ma waxaa la leeyahay qaranka oo dhan baa wada le oo xisbiyada mucaaradkuna dee guusha waxbay ku leeyihiin, mise waxaa la leeyahay Muuse waa nin adag, reer hebel baa, anagu haddaan reer hebel nahay, reerkii reer hebele horena dhabarjabin bay nagu sameeyeen berigii hore ciidanka, iminkana Muuse nin adagoo ayaa guulaystay, Muusa guusha Muusa keenayo, waa nin adag, doorashadan codka la siiyo. Waay doorasha markaa uu qabanaya Muuse. Waa tusaale ahaan oo kale, waxbaan idin tusaya, waayo dadku tusaale wax ku fahmaan. Anigu tusaale wax ku fahansiinaya, adigu waa arrintayda. Anigu horta waxaan idiin sheegayo dee sida xadiiska u qaadanina, wixii qaldan, wixii aan ku qaldanay waan ku qaldanay, laakiin khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay. Meel fog baan ka hadlaya, siyaasi baan anigu, politician baan, nin siyaasi aan oo siyaasadda bartay, political relationshipka waan bartay, jaamacadda la dhahdo Peace University. Inaan idiin faana maaha, conflict resolutionka maadada waan qaatay, khilaafaadka, xalinta khilaafaadka maadada waan bartay. Laakiin adigu haddaad xaasidaysood leedahay waxba maad baran, waxba maan baranba, okay, iska daa. Okay, waxaan idiin sheegayaa, ninkaas hadduu guulaysto uu Yoocada imika tago, uu God Qaboobo soo xidho, oo Dhulbahante magaraasa kala tuo, kala daadiyo dowladoodii, wixii oo dhan uu sameeyo, waay markuu doorasho qabanaya, doorashadaa uu qabto markaa Muuse yaa guulaysanaya? Ma Faysal Cooraabaa ku guulaysanaya? Ma Ciraa ku guulaysanaya? Mise Muuse ku guulaysanaya? Bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya, bool. Tani bool bay tagtay, tani waa adkaatay. War shaashadaa lay garaac, war siyaasiga qura TikToka joogaan shaashadaa lay garaac, xaasidnimada laga daayo. Qosolka waxa weeye Muuse guulaysanaya, oohintana Muuse ma guulaysanayo. Hadduu ninkan Yoocada soo xidho, ma Muuse guulaysanaya? Qosolka taabo. Mee Muuse ma guulaysanaya, xisbiyada mucaaradka lagu sharfayaa maadaama ay dee la dhan dadka iskugu yeedhyeedheen. Waayo Muuse qosolka, oohintana xisbiyada mucaaradka. Habeenkii koowaad Muuse loo codaynaya, innaa lilaahi, xataa Daaroodkii baa wallahi fahansan. Muuse xadka soo xidhay ay reer Gabiileydna imanaya. Muuse xadka soo xidhay, annagaa guulaysanay, idinku ciidanka waa dhabarjebiseen, Muuse weligii haysanaya doorashada. Haye, yaa la siinaya codka markaa? Bal Muuse guushiisaad ka shaqaynaysaa. Muuse hadduu guulaysto, odayaasha ma la dooranaya? Lama dooranayo, jaaniskooda kuma jiraba. Waxaa la leeyahay yaa Muuse waa heliyey oo ilaa godkii wuxuu soo xidhayba Afqabo u tegayba Puntland agtiisa. Marka dambena wuxuu odhanaya Boosaasana ma qabsan doonaa, 10-ka sanee soo socdaan qabsan doonaa Boosaaso, laigu daay. Nimankana wax ma qabsan karaan ee dadkii la dhan iga ururiyaan iyo Scandinavianka. Haye, okay, waa arkaysaa. Haddaba meesha inagu qarannimo wax lalaa horta halkaa inaga dhiga, qaran iyo waxaas iyo sacab iyo waxaas sheekada inagu kuma jiro. Siyaasiyiin bay nahay, kursigan seen ku iman karnaa? Waddadan haddaba idiin sheegaya caawa, waddadan idiin sheegaya wax iga gunta. Horta caqabado, horta waxayna haystaa caqabadaha ina haysta halkan miyaan idinku sheegaa mise WhatsApp baan isla tagnaa? Okay, caqabadaha reerka haysta caawa inaan ka sheegaan rabaa. Horta bal reerku hadday yidhaahdaan WhatsAppka nooga sheegnaa, qosolka taabta. Caqabadahan ina haysta ama Garxajis ka hor joog waa 12 article. 12-ka article haddaad rabto inaan sheego, qosolka taaban. Haddaad leedahay WhatsAppka inoo gee Mawliid oo 12-ka qodoba ina haysta, article ina haystana, oohinta taabo oo oy aan daayey reerkeed. Caqabadaha ina haysta ama Garxajis ka hor joog waa 12 qodob weyn ayana haysta. 12-ka qodob ilaa in ka guulaysanana ma guulaysanayno, se wax u wada wadnaaba qaldanba. Qaar way qiiraysiina, calankiiba halkan ugu duuban. Calanka masaas ma doorasho ma lagu heli? Lagu heli maayo. Calanka tuura meel laga dhig, hadhow haddaad doonto soo qaado, ma garatay? Calanka meel naga yar dhig haddaad doonto, ma garatay? Wax fahan xaaji. Haye, qosolka waxaa laleeyahay meeshan ku sheeg baa laleeyahay caqabadaha reerka haysta. Nooc caqabadu way adag yihiin, ma naga daysaan. War xagga kale codeeya. Caqabadaha reerka haysta waa 12 caqabadood baa haysta, 12 article baa haysta. Yaa caqabadaha sheega? Adkaatay, adkaatay. Yaa 12-ka caqabadood ee Garxajis ka hor joog nin markaa shan baan ka sheegaya. Markaa nin way badan yihiin, shan baan ka sheegaya. Shanta markaa culays waan isku wax isku darayaa, laba culus iyo horta niyo horta mee laba culus iyo waxaan sheegayaa saddex iska fudud. Waxba ma garanaysahay, qalbigu yaanu ku jabin, waa caadi, waan arkaya walaal, WhatsApp halkaasaan ka arkaya. Ha sheegi. Kow, Caqabadda koowaad wixii waan ballan qaaday waan sheegaynayo, naga daaya haddaba wax qaylada. War wixii haddaan waxa anigu haddana waan sheegaya, wallahi waan sheegay. Anigu horta u kaadiyo waxa ma aqaan, u kaadiyo waxa ma aqaan. Dadkan imika waxbaan u sheegay daawanaya, waxaan idhi caqabadaha reerka haystaan idiin sheegaya, shan ka midaan u sheegaya. Marka dhib ma laha. Kow, Garxajis horta caqabadda koowaad haysataa kow waa labada xisbi. Labada xisbi bay ka dhaqaaqi laayihiin, waa kow caqabad. Laba waa guddi baasto. Waan sheegaya aamusa, waan sheegaya aamusa. Adiga qof oon ahay odhan u kaad mawlidu. Waan sheegaya caqabadaha reerka haysta. Kow waa labada xisbi. Waa dadka Soomaaliya oo dhan oo maqla, Soomaaliya oo dhan ha maqasho. Kow, caqabadda koowaad haystaa, laba xisbi baan daba ordaynaa, waa kow. Caqabadda labaad ee reerka Garxajis haysta ee la yidhaahdo 12-ka qodob ee aan u bixiyey Garxajis ka horjoog, buug baan ka qori doonaa insha Allah. Qodobka labaadna waxa weeye in la yidhaahdo guddi, la yidhaahdo guddi baasto oo Muuse Biixi samaystay. Haddii cadda guda helno, guddidaas laga daba keena, la dhahdaa cidagaalaasaa yidhi, habriis baasaa tiri, ma fahamta? Waa aragteen. Guddi baastana waa caqabad labaad oo reerka haysta. Anigu barrierskan ka hadlaya, obstacleskan ka hadlaya, waxyaabahayna haystaan ka hadlaya walaalayaal, waxyaabahayna haysta. Haddii Soomaaliya ogaato ceeb maha. Mawlid u kaadi ma soconayso. Mawlid habeen walba anigu ma sanduuq baanay. Marka caqabadaha reerka haysta waa la codeeyey, dadku way codeeyeen, waaye soo laba maaha. Caqabadda ugu badan ee ugu weyn baa idiin sheegay. War waan ku soconaya, ma iga daynaysaa? Waxaan imika ka daadaas haysan. Horta saddexda haray baa ugu daran. Saddexda horay wallahi haddaan sheego ummadda niyo hay taasi waa iska daynaya. Saddex nin nagu qaatay maadeeryaal, waan ka booday ballanka, waan ka baxay. Labadaasaan idiin sheegay. Labada waxay saameynaysaa labada oday ee adeerka yaabay saameynaysaa, Ciro iyo Faysal. Badanaa waxba kama sheego, waan iska ilaaliyaa labada oday, ma ku dhego, waayo labadaa nin haddii imika adhaa saa saas weeyaan, berri baa lagu meel loo soo fadhiisanaya. Marka labadaa nin maadaamay saameynaysa arrintaas, waan iska daynaya, kor baan uga baxay. Waaya, aniga Muuse Hooley baa aniga lay diray. Ciro iyo Faysal iyo waxay khaldayaan iyagay u taallaa niyo, iyagay u taallaa. Dee reerka waa arkayaan hadday qabanayaan iyo hadday daynayaan, iyaga de u taallaa. Reerka waa daawanayaane. Dee nimankaas waxay ku qaldayeen waa garanaysaan idinkube caqabadahayna haystee. Dee nimanka Muuse inuu guulaysto innaga wax faa'iidooyin ugu jirtaa ma jirto. Hadday ma maqlaysaan, Muuse habeen walba in ciidanka la soo jabiyo ayay guushu inugu jirtaa. Ciidanka la soo jabiyo, wax walba ha la qabsado, meel walba maca ha lagu murmo, magaalooyinkan ha ka hadlaysaan ha lagu murmo, taa ka shaqeeya. Innagaa kursiga imanayna, deegaanada Dhulbahanta dagaal la geli mayna. Waxaan leenahay, waryaa Dhulbahantow, deegaankaa iyo deegaankaasa naga qabsateen, ilmaada reer nooga baxa, aynu magaranaysaa ay laba deris noqono. Marka innagaa sumcaddii yeelana, dhulkii waxaa soo celiyay baa laleeyahay Garxajis. Garxajis waa cabsi cabsi. Muusena waxaan leenahay geeliinda badanna waa lagaa qaaday, Somalilandna waa jabisay. Aamus waryaa, mar damba ha hadlin, beerahaaga iyo xasiidaada iyo loodaada dhaqo, siyaasad dambana kama hadli kartaan. Meel bay fadhiisanaya, meel laga fadhiista le, qaranka meel ka fadhiista. 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, GTDCs baa waddanka maamulaysa, boqortooyo. Nuux Taanina waynu xidhaynaa isaga. Nuux Taanina waa la xidhaya isaga, waa rag la xidhaya buu ku jiraa. Ya qaarna waraaqa laga qoraya, waxa la leeyahay lacagihii aad qaadatay soo celi. Ragga qaarna waa la xidhaya, qaar waa dil. Horta waa dil, kuwa ma raba inaan sheego. Qorshahaasaan rabaa anigu, kaasoo kalaan rabaa. Adigiina wixii aan wada wax ka duwan baad samaynaysaa. Dadki baad leeyahay laysu keeno, qarankii dib ha loo soo celiyo. Dee qarankii haddii dib loo soo celiyo, Muuse baa hogaamin doona haddana. Ninkii Muuse ayuunbaa halkan dee u taagan qarankii. Ninkan meesha horta laga leexiyo, kursiga adigu ku fadhiiso marka hore. Anigu waxaan horta isku haysanaa idiin sheegaya, kursiga idinku ku fadhiista dalka. Markaa saa doontaan ugu taliya, saa doontaan ugu taliya. Ya reerkan reerahana kolba annagaan odhanaya buurta ka soo degana, reerahan khiyaanadooda habeen walba buurta naga soo dejinaya. Bal buur baan kornay, ciidan baan samaysanay, halkan baa kolba odayaal cumaamad soo haye. Walaalnimadii baad ilaalinaysa, waxaad leedahay bal niyo nimankan dhegeysta oo walaalnimada ay sheegayaan bal ilaali, ka soo dega doorashada. Wallahi billahi talaa waa laydin codaynaya, annaga idii og. Doorashadii baa kolba markii ay soo dhawaato lala meeraysanaya, kolba dagaal baa meel laga bilaabay, guryaha lanaga gubay, ee daadad baa rogmaday, dhibaataa dhacday. Haye, doorashadii markaa maxaa ka leediin? Doorashadii dib bay u dhacaysaa. Saleebaan baa saalay, odaygii ugu weynaa Saleebaan Ayaa wuxuu taagay doorashadii dib bay u dhacaysaa, dagaal buu soo wadaa, dagaal, dagaal. Annaga markaa ma waxaan nahay dad bilaa caqliya oo wicille ah oo habeen walba dagaal loo shidaya? Annagu miyaan nahay? Ya ruuxaas waxaan yeelina maaha. Waa habeen walba sheeko dagaalaa la samaynaya. Dagaalkanna wax kale maaha, waa doorashada dib ha loo dhigo. Meeshanna doorashada lagama rabo. Adigina waxaabaad ka shaqaynaysaaba, waxaad leedahay dagaalkii baabanu gurmanayaa oo dagaalkii baan wadayaa, oo dagaalka haddaad wadada ayaa kaaga fataxun. Markaa Muuse markaa fadhiya meesha boqortooyo, meesha boqortooyo ka dhiga. Markaa meesha boqortooyo dee nimanka aynu saxeexna, markaa kursi ma rabnee. Ya sac Gabiiley, reer Gabiiley daa inoo taliyaan ilaa qiyaamaha. Aynu dhaahno barniyow meesha iska haysto oo ka taliya, annagu ganacsi baan iska gelaynaa, meesha saa doontaan ka dhiga. Taasina waa macne, waa macno la gartay, ma garatay? Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkii Muuse berri Oog buu imanayaa. Dhulbahantan halkan farin kala hadlaya. Horta nin Puntland waa lagu soo duulay. Puntland saddex dowladood baa kusoo duulay. Waa markii koowaad in arrintan idiin sheegayo. Dadka siyaasadda falanqeeya ama political analyst, siyaasadda geeska dadka taxliiliya, arrimaha magaranaysa ee siyaasadda geeska ka hadlaana, they know and fool to be told. Wise people know, dadka caqliga way yaqaanaan, and fool to be told, doqonna loo sheegi maayo. Puntland waa lagu soo duulay dalka Jabuuti, waa kow. Laba, waxaa kusoo duushay Soomaaliya oo Xasan Sheekh, waa laba, iyo Muuse Biixi iyo rag kaloo badan oo magaranaysaa Etoobiya balaayo ah baa kusoo duulay. Sababta loogu soo duulay waxa weeye, nimankaasoo dhan waxay ka siman yihiin in Muuse meeshan Laascaanood dib ugu soo noqdo uu dib u qabsado ayay ka siman yihiin. Xataa iminka aqoonsigii lalahaa Khaatumaa la siiyey, waa la iskaga daba yimid. Waad arkaysaa in la iskaga daba yimid, waad arkaysaa. Waxaaba iminka Xasan Sheekh uu ku hawlan yahay oo ka shaqaynayo, de wax ka shaqaynaya maaha maamulka, dhisitaankii maamulka ka shaqayn maayo, dhaqaalihii ma soo daynayo, maamulkii inuu dee gacan qabto caadi dee magara sida maamulada kale uu sameeyey uu sameynay. Wuxuu rabaa inuu kolba dad ku garaaco rabaa maamulkii, ma fahamti? Waad dareemaysaan maamulka marka caadi loo sameynayo dee dadka laguma garaaco maamulka, wixii dhaqaalaha la siiya maamulkana dee toos baa looga horbaydhaa. Geemkii baa laga reebay Khaatumo, waa lagu soo daray, waa laga reebay, hebel baa diiday, hebel baa ogolaaday, ma garatin? Marka niyow idinkana waxaad leeyahay mar walba idinku priority-ga waxa siisaan number one-ka Khaatuma waa inay siisaa Puntland. Puntland jiritaankeeda idinkaa ku jira. Waa markaa xaqiiqda laga hadlay wey. Jiritaanka Xasan Sheekh yaan la siinin, mar walba Puntland ha la siiyo jiritaanka koowaad. Nimankaas siiya, nimankaasna dawada iyo waxa walba idiin keenaya. Xidhiirka aad la leedihiin mar walba sii wanaajiya, waa fiican yahay xidhiirkiinu, sii labalaaba. You have to double your effort, dadaalkaaga waad labalaabtaa. Waxaad moodaa inay muxaadarada iga soo dhammaanayso, dhowr qodob baa haraan filayaa. Page-kan waan dhameeyey, page-ka labaad baan muxaadarada inay iga soo dhammaanaysaad moodaa. Ma dadkaan soo qabtaa mise qodobada kale aan kusii socdaa? Qodobada kalaan soo qabto. Niw dhowr qof baan soo qabanaya. Waxaan rabaa niw dhowr qof oo siyaasiyiina oo waxaan aan ka hadlaya ila fahmayaan ka hadlaya, oo dee baasha dad baa jira baasha zero kasoo bilaabay. Ma rabo dad barnaamijka dhegeysanayaan rabaa ilaa caawa. Qodobadaas aan idhi aniga wax iga weydiinaya aan dood ka magarasa niqaash igala niqaashi kara doodaas ama debate-ka igala doodaas ama debate-ka igala qaadan karaa ayaan rabaa. I love Somaliland from Puntland. Kaas muxuu leeyahay? Puntland baan, Somaliland baan jecel, Puntland baan kasoo jeedaa buu leeyahay.
Waaree Mawlid, waa ku salaaminaya.
War horta ninkan ma fool baa niyo? Ninkan ma fool baa?
Assalaamu calaykum.
War heedhe, ma fool baa ninkan horta? Ma maqlaysaa? Labadaa nin bay isu dhegeysanaa. Ma maqlaysaa?
Ha, ma ku socdaa?
Waryaahay, waa bashaashada garaaca. Maxaa ku dhacay niyo meeshan niyo habeen walba niyo? Idaacaddana waa idaacadda qura xortaa weyn. Idaacadda xortaa hala taageero, hala soo falogareeyo, shaashadana ha loo garaaco idaacadda xortaa ah. Waay, may maqlaysaan? Asalaamu calaykum. War may maqlaysaan niyo?
Miya?
Waa Jarnaal Mawlid.
Waa ku maqlaynaa, Mawlidu.
Halo.
Halow.
May maqashaa, Mawlid?
Markii hore lama maqlin miya?
Markii codka yara gogo'ayay, khadka xun. Hadda may maqashaa?
Ha, ha, ha.
Warni horta niyo nin waxaa tahay, horta nin taageeraa tahay, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, wada noolashaha dadka naga shaqeeyo weeye. Maxaa la dhahaa, niyo dee mawduucan iyo howlahan aad wadidna waa howlo dad badan ay ka gaabiyeen oo loo baahnaa inay ku socdaan. Maxaa la dhahaa, nabadeyntu horta, nabadeyntu inay dadku nabad ku wada noolaadaan, waa wada Soomaali, waa wada Muslim. Meelo badan baa dagaalo ka jiraan oo muslimka lagu soo weerarayaa, in xaafadihii ay iska dhex bilaabaan hadeerto Soomaalidu.
War hadda Inagu nabad ka shaqayn mayna inaad horta topic ma fahantay inaad sudaa. Inagu meesha nabad, horta meesha nabad lagama shaqeeyo.
Way ku socda way dadka
Waxba inaad falanqeynaya nabadan iyo waxaa ila soo gelaysaa. Anagu nabadda iyo waxaa laga hadla ma garanayo. Waa meesha siyaasadda laga warramaya, siyaasaduna maaha nabad iyo waxaas maaha. Inagu salaadiin ma nihin. Topiga meesha laga hadlayo inaad debateka sidaada roolkaaga qaadataa fiican. Waana mahadsantay saaxib. Sii daa ninkaasow, Cabdi Gureyo, sii daa. Topiga la fahmo, topiga la fahmo, topigood nabad kama sheekeynaya.
Mawlid, ma ku socda? Cabdi Gure u yaro maqan yahay malaahi.
Haa, sii daa.
Haa, in adeer, wallaahi si wanaagsan baad u hadashay in adeer, waxaad noogeysiisay waxyaabo badan oo aanan ogeyn. Dee Muuse Juudan xalay tole wuxuu seexday baa tiri Caynaba, maantana Caynabuu ku sugan yahay. Berri tole wuxuu doonayay inuu Oog ka khudbadeeyo, uu isku keeno ciidamada. Dee ciidamo horta uu midayn karaya horta ma jirto, oo anu sidaan isleeyahay wey, ciidamo xoog leh oo maanta uu midayn karaa Muuse Juudaan ma jirto. Haddii uu isku dayo inuu xuduudkiisa Oog uu ka gudbo, uu guumays weerarana, uu ku jabayaa un baan aaminsanay, sababtoo ah berigii horeba waa kii xoog buu haystay, ciidamo xoogan buu haystay, waxna iskama celine. Waa tii godkii Gooja Cadde lagu guray oo lagu shubay. Dee marka 4 cisho lala dagaalamay mise dhowr iyo 20 saacadood iyo waxa, waa kii godka Gooja Cadde isla daqiiqadiiba galay. Maantana haddii uu isku dayo inuu gumaysi weeraro, inuu ku jabayun baan aaminsanay anigu. Dee isagoo jaanis ku helo mooyaane oo magaranaysaay dee Puntland wax ka dhaceen oo magaranaysaa xagga dambe, dee magaranaysaa uu jaanis helo ay Puntland oo magaranaysaa uu dagaal ka dhaco, uu bartaa jaanis uu ka helo mooyaane, ya oo Harti oo kale jajaban uu jaanis ku helo mooyaane, dee awood kale uu maanta uu bidi karaayo, awood kale uu bidi karo Muuse oo uu heli karaa kolley ma jirto.
Soo qabtay.
Uu magaranaysaa uu ku gaadho gumaysi iyo magaranaysaa dhoodigayo meelaha uu ku gaadho ma jirta baan anugu isleeyahay. Muuse waa siduu u jabay wey, laakiin dadkan uu istustusaya iyo meelahan uu tegaya magaranaysaa oog iyo Caynabadan uu tegayana waxa weeye waa dadkuunbuu qalbiga ugu dhisaya. Dadkan islaamahan magaranaysaa oo Somaliland madax martay ayuunbuu niyadda ugu dhisayaa buu isleeyahay, ha yidhaahaan madaxweynihii waa kaa safray oo meel tegay oo magaranaysaa dadkunbuu niyadda u dhisayaa, laakiin magaranaysaa dagaal lama qaadi karo, awooduu dagaal uu ku qaadana ma laha.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waay, aad baa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waayahay, ninkaa kale waan siinayaa.
Anaa ugu horreeyaan u malaynayaa, waa ka yara maqnaay.
Waay, sida haye.
Bal barnaamijka inaad iga yara dabagee.
Iga dabagee, waxaas kelmadda waa ka xanaaqa, barnaamijka mala socon karto.
Barnaamijka qof iyo meel kale isku qaadin, muxuu ku saabsan yahay?
Soo hordhig, soo hordhig, aniga soo hordhig.
Aniga sheekadayda wax ii taala maaha. Maxaad soo qabsatay meesha? Sida.
Iyo horta barnaamijka xoogaa waan yara daawaday, waa barnaamij fiican weeye. Muhiimaddu waxa weeyaan kolley arrimo badan ayaad ka hadlaysay. Somaliland laba system labada maanta way qaldan yihin. Dhinac mucaaradka waxbaa ka qaldan, dhinac maxaafidkuna aad bay wax uga qaldan yihin. Mucaarad maynaan arag weligeen dab maxaafidku shiday baktiya, sababtoo ah mucaarad adag ma hayno oo Muuse Bixi horta meeshan ka tuura gacanta kuma hayno imanka iyo wax isbedesho mooye. Marka anigu waxaan oran lahaa, horta mucaaradku ha kordhiyaan dardarta, ha kordhiyaan dowladda, ha mucaarad adag ha ku sameeyaan, dhaliilaha ha la badiyo, yaan laga aamusin. Nimankana niman ku tegaya maaha, nimankani waa niman dhigmiirataa, niman ku tegaya maaha qaylo yar. Dagaal lama qaadayaane, wax way iska leeyihin, dagaal maba qaadi karaan oo awood ay dagaal ku qaadaanna ma hayaan oo maba qaadi karaan. Laakiin dadka inta yare reer Hargeysa lagu seexiyaa in dagaal baa la qaadaya, aan waxba war u hayno, inta xoogaa dareysa loo xidho ayaa hadhowna la yidhahdaa waa yaaceen, dagaal dareyska iska fura. Waa barnaamij meesha ka jira weeyi, habra iyo waxaas iyo in yaroo meesha koox yar weeyi. Dadkan bariga ee ciidamadu dul fadhiyaana systemkan badankoodu way fahmeen. Weliba anigu waxaan ku talin lahaa ciidanka Oog fadhiya sir beelaha meelaha dega ee Isaaqu Ha ka qarsadaan sirta ciidanka, yay siin. Muuse Biixi iyo maamulkiisa yaan la siin sirta ciidankooda, yaanay siinin, sababtoo ah ciidankaasi halkaa oog fadhiya iyo nimankaa maanta kursigaa fadhiyaa waxay ku yihiin cadow Somaliland. Dadkana haddii cadow qabsado oo cadow haysto, waa inaanay cadowgaa xogtooda u gudbin. Somalilandna cadow kala male. Nimanka Hartiya imanka halkaa fadhiya, Somaliland kuwa maanta haysta ayagaa ka jecel, haddii run la rabo weeye. Maanta nimankaa Harti aynu dagaalka kula jirno ayaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Aadan uga dhow Somalilandnimada, sababtoo ah sistamkii Soomaali.